Anigoo ah Shamsudiin Dayib Garaad, wakiilka Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, waxa aan maanta iskugu nimid halkan cambaareyn, yacni shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xasuuqa ku dhacay. Markaa dhammaan jaaliyadda iyo wadaniyiinta shacabka Soomaalida Itoobiya oo aad uga xumaaday, waxaan go'aansanay in maanta aan xaggan ka cambaarayno. Marka waxa aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Nuur Weli, oo muddo shaqooyin ku maqnaa xidhiirka jaaliyadda qurbaha. Marka Nuur, ku soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah dadka Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Toronto, waxaan halkan isugu nimid in aan ka cambaarayno dilalka foosha xun ee ay Oromadu ka geysanayso xadka iyo soodinta ay la leedahay Soomaalidu deegaanka Oromiya, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Qarsaduula, Mooyaale, Dhakaasufti iyo Tulli Guuleed. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay dadka Soomaalida ahi ay kacaan oo ay dadkooda iyo dalkoodaba ay difaacaan. Dhibaatadii horey ay u geysteen, ay ka geysteen Oromadu deegaanka Soomaalida ay ka geysteen, oo ay ka mid ahayd magaalada Awadee, dhibkeedii iyo xanuunkeedii ma uusan naga hadhin. Dhibaatadii ay ka geysteen magaalada Balbaleyti, dadkii ay ku xasuuqeen, dhibkeedii iyo xanuunkeedii ma uusan naga hadhin. Maanta ma aanaan u fadhiyin in ay haddana dad Soomaali ah ay xasuuqaan, maynaan u fadhiyin oo aan loo kala aabayeelaynin. Waxaanu aragnaa in ay dhulballaarsi doonahayaan. Waxaanu aragnaa inayna ahayn dad joogsanaya oo wax alla yaala waxay ku joogsanayaan in layska waabiyo mooye yaanu aragnaa inay yihiin. Waxaan dhammaan dadka shacabka Soomaalida degan deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa inayna cid isku jufaynin iyagu. Degmada ay dagaalka ka wadaan, min taraf ilaa taraf Soomaalida ka jirtaay, inaynan isku jufaynin, inay mid ka ahaadaan. Soomaalidu, Oromadu dagaalka mid bay ka tahay. Walidaalika waxaan ku baaqaynaa in ay Soomaalidu ay mid ahaadaan, inay midnimo la yimaadaan, inayna cidna iyagu ku gardaroorin, laakiin bal dadkooda iyo deegaankooda ay difaacaan. Yaan Soomaalida ugu waxaan cod dheer ku sheegaynaa mar labaad in ay kacaan dadka Soomaalida. Cid u maqan ma laha, cid u maqan ma leh. Nin gabyey baa wuxuu yidhi: "Waysaaluhu dhigay iyadoo lala wareerayo miyuu way talla ayay haddana dunidaa waax gooyey." Wax loo adkaysan kara ma aha, waxaan daawan kara ma aha, waxaan fiirsan kara ma aha. Waxaan dhammaan dadka Soomaalida aan ugu baaqaynaa inay hiil iyo hooba ay la garab istaagaan walaalahooda xadka degan, inay isu soo gurmadaan, in ay si shacab ahaana inay isu caabiyaan. Ma ay jirto ama ma sugayno oo ma fadhino system iyo nidaam dowladeed oo caabiya, ma nooma muuqata ilaa iyo hadda, wax noo muuqda ma aha. Dadka shacabku iyagu ha iscaabiyaan, dadka shacabku hubkooda ha qaataan. Awalba deegaanka iyo xadka dhibaatooyin way ka dhadhici jireen, laakiin sidan oo kale maynan u ballaadhnayn. Maalin walba dhiig la daadinayo Soomaaliyeed, maalin walba deegaan iyo dad shacab ahoo maati oo lasoo qixin hayaayo, wax lasii fiirsan kara ma aha. Waxaan maamulka kala duwan iyo hay'adaha kala duwan iyagana ee deegaanka Soomaalida ka jira aan ugu baaqaynaa in ay u istaagaan inay dadkooda caabiyaan, inay u istaagaan. Dowladdu waxay xaq loogu leeyahay dowladdeena deegaanka iyano iyadu difaacdaa xaq loogu leeyahay. Waxaa xaq loogu leeyahay qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah inay amni siiso dowladda meesha ka jirta xaq loogu leeyahay. Dowladdii meesha dowladeenni sidii bay u dhisan tahay. Ma garanayna sabab muxuu ahaayey looga aamusaay, ma garanayno, walow aanu dareemayno inay bareejaro jiraan, inuu cadaadis jiro, maadaama aanu dareemayno, haddana wax laga adkaysan kara ma aha hooyada lagu dilayo iyo gabdhaha lagu xasuuqayo, maxay ahayday, Tulli Guuleed iyo Qarsaduuliya Mooyaale, wax indhaha laga fiirsan kara ma aha. Waxaan aad iyo aad aan mar labaad aan maxay ahayday Soomaalidu meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay hiil iyo hooba inaan la garab istaagno dadka walaalahooda, inaan hiil iyo hooba la garab istaagno. Waan cadhaysnahay inuu hadalku iga fafakadaan, aad iyo aad uga baqahaya. Waxaan ku soo gunaanadahayaa hadalkaygii: midnimo aynu muujinno, aynu iskaashanno. Cadowgaas oo ay dad warxumo tashiilihi ka dhaadhiciyeen inaynu dhul ka boobnay, oo sidaas ay tahay dhibaatooyinkaynala beegsanayaan, sababta ka dambaysa ay taa tahay.
Waxaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay midnimo inay muujiyaan, inay ka hortagaan dhibaatadaa soo socota, inay ka hortagaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa iga dambayn doona hadalka dad muxuu ahaayey odayaal fara badan iyo waxgarad oo dadka Soomaalida ku dhaqan Toronto ah oo aan dhammaantana ka wada dhiidhinay. Waxa isu keenay uu yahay dhiidhi aanu ka dhiidhinay dhibaatada ay nala beegsanayaan.
Guddoomiye Nuur waa mahadsan yahay sida uu u dhigay, maaragtay anagooda xunnahay. Marka kolley waxaad moodaa in yacni dhibaatooyin badan ay la soo darseen dowlad deegaanka oo aan mar walba u taaganahay in aan la qaybsanno. Marka kelmadaha ku habboon waxaa odhan lahaa guddoomiyaha Heego oo bal isagana Maxamed Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shamsaan Dayib, waad mahadsan tahay. Xuseen oo Cabdiya oo dalkan Canada wada joogna, dhammaan qurba joogteeda oon aan ka simannahay, sida kuna cambaaraynaynaa sida mass killingka ee loo dilayo shicibka dowlad degaanka dalka degan ee qoomiyadda Soomaalida ah, especially Oromadu u laynayso. Aad iyo aad baan uga teeraanyansannahay, cambaaraynaynana, kana xanaaqsannahay sida loogu dhowrayo, federaalku ugu dhowrayo sida dadka loo laynayo. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo isku duuban oo dowlad degaanka dhammaanteedu ka simannahay in la joojiyo shacabka la gumaadayo. This is a mass killing. Waxa weeyaan we are watching, aad baanu la soconnaa waxa meesha ka socda, gacmahana ma laabanayno. Waxaanan digniin u diraynaa mas-uuliyiinta arrimahan qaabilsan in lagaga daba iman doono oo hadhow toole ee la xisaabtami doono shacabka lagu leynayo, hooyada lagu leynayo, aabbaha lagu leynayo, carruurta lagu leynayo iyo sida loo gumaadayo. Aad iyo aad baan uga xanaaqsannahay. Hadalladoo naga lulumaya awgood wax aan soo odhan lahaynba xanaaq baa naga keenaya intaas. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay maaragtay arrintaasi ku dhammaan doonto, shacabku isku duubnidiisa isagoo wada taagan isdifaaci doonana, maal iyo hiil iyo hoona aan garab taagannahay shacabka meesha cabanaya ee taagan Tuli Guuleed iyo degmooyinka kale lasoo sheegay. Sida aan u garab taagannahayna waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan maal iyo xoogba aan garab siinayno, kana xanaaqsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Maxamed Xuseen, waad mahadsan tahay sida aad u soo dhigtay eed u soo koobtay. Haddana waxa aan ku soo dhoweyn lahaa Ugaas Mukhtaar Cabdilaahi Heebaan oo mar walba jahliyadda isku xidhka dhallinyarada deegaanka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba isku keen siduu iskugu keeni lahaa ku howlan oo mar walba yacni isku kaaya keena arrintan abaabulkeeda iyo ma garanaysaa kuxumaadkeegana yacni ugu horkacay oo ka xumaaday. Marka waxaan leeyahay Ugaas Mukhtaar Cabdilaahi Heebaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya bdiin, sala Allahu calayhi wasalam wasalam. Waxaan odhan lahaa kolley waxaan ka cabsanayaa barnaamijyadan taata faraha badan ee xanaaqahe la sheegay ee nin i gafsiiyo, bal haddana waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Marka ugu horeysa waa tacsi ayaan dirayaa oo dadkaas meesha lagu gumaaday een waxba aan galabsanay jinsigooda lagu gardaraystay baan tacsi u dirayaa, qaraabadii iyo heladii iyo dhammaan Soomaalida meela joogtaba baan u dirayaa tacsi guud. Ammaan waxaan u dirayaa telefishinka Universal oo ka howlan mar walbaba howlaha deegaanka iyo Soomaalida meelay joogtaba. Mar kale ammaan waxaan u dirayaa dhallinyarada Khadre iyo ay ugu horeeyaan Shamsaan, ragga kaleeta jaaliyadda, markaasna ammaan baan u dirayaa. Intaas haddaan ka gudbo, taariikh yar baan dib ugu noqonayaa. Waxaa weeyaan Oromo ama Soomaali waa deris, waa degaan. Waxaa weeyaan Oromo way midaysan tahay meel alle meelay joogtaba. Soomaaliga wuxuu isu kala qaaday ree hebel iyo ree hebel. Qaar baa waxay fadhiyaan Addis Ababay fadhiyaan, Dulmudidi bay la baxeen. Kuwo kaleetana waxay yidhahdeen Siraaj bay yidhahdeen. War intaas qaybinaysaan, isma qaybinaysa hor Oromo rayta ma laha oo caruuso ma laha oo saas ma laha, waa hal weeyaan. Waxaan idin leeyahay ha loo midoobo nidaamkaas, ha loo midoobo. Dowladdii iyo dadkii difaaci lahaa waa la garbaduubay. Waxaa garbaduubay Soomaali, waxaa weeyaan Oromo hor socota oo dacweynaysa intaas. Waxaan leenahay ciidan isku filan iyo degaan isku filan baan leenahay. Hase ahaatee Soomaali shaadha Oromo ee ku hoos jira baa dowladdii iyo systemkii garbaduubay. Systemkuna wuxuu soo bilaabmay 1991-dii. Yaa ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay waxaa weeyaan Oromo. Waxaan ku dulmanayn wax wada qaybsigii Etoobiya say u qaybsantay iyo federaalismkii yaan wax badan baan taban haynay. Tii annagoo ogeyn baanu qodobkaasaanu ku dheganay 39-ka. Etoobiyaanimadku ma aha mid laga cabsado oo laisku laalusho. Waxa weeyaan waa nidaam la wada leeyahay, Soomaali, Oromo, Canfar, dadkao dhan baa u siman. Yayna noqonin wax Etoobiyaanimadka laisku quqiyo oo laga cabsado. Waa mar labaad baan leeyahay, mar saddexaad baan leeyahay, ha noqdo system waxa weeyaan kalsooni ee ku jirto oo difaaca dalka iyo dadkaba loo midaysan yahay oo jagadana la qaban karayo. Waxaa lagu andacoonayaa systemkiibaa kankata lagu sameynaya, kankata lagu sameynaya. War adigoo shaar Oromo wata ma bedeli karaysa systemka. Ee systemku Soomaalinimuhu meeshayuu ku degan yahay, aduu niyadaada waxa ku jira kuma degana. Taana nimankaasaan leeyahay. Niman kaleeto oo la yidhaahdo Faysal, la yidhaahdo muxuu ahaa, Faysal Caar Waraabe, yaa mar walbaba kiilkaas iyo madaxdiisa buu wax ka sheegaa. Faysal waxaan u malaynayaa Soomaalida meesha uu ka joogo iyo meesha kaleetuuna kala garahaynin. Waxaa weeyaan Somaliland baad la go'day oo meel yar baad la fadhidaa. Dadkaasina waa dad tashaday oo system leh oo meel kaleeto degan oo dee Soomaali kaleeta ah. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalida Etoobiya la yidhahdaa. Kala saar arrimaha, kala saar. Taasna intaasaan u dirayaa dadkiina Soomaalida ah ee Soomaalida Etoobiya ahow. Waxaan dadkiina Soomaalida ah ee Soomaalida Etoobiya ahow ee idinku isku duuban, midnimo muujiya. Waa idinku celcelinayaa, midnimo muujiya, ha iskala saarina systemkan hadda cusub ee dabaysha ah ee Oromo hogaaminayso, ee waxaa weeyaan Abbay uu hogaaminayo. Abbay hal baan ku booriyeynaa: diblomaasiyadda guud ee uu ka shaqeeya magaranaya Bariga Africa waanu ku soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu ku cambaarahaynaa oo ku diidanahay waxa weeyaan dadkiisii uu ka soo dhex baxay, haddii meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu koreysa hadday yihiin Oromo, waxaa looga baahan yahay in uu dejiyo oo uu dejiyo yaa looga baahan yahay oo systemka Etoobiya uu isu keeno. Yayna caqli la-aantii waxaa weeyaan Oromo faraha badnayd taas mataqaanaa waxa weeyaan laguma qabsan karayo dhul. Dhulka dadkii leh unbaa lahaan haya. Taakay intaa la mid a oo ay Oromo qaadan karto ma jirto. Tiyoo laga tabardaran yahay inta taata yayna qaadanin hadda ka hor. Hadda waxaynu ku jirnaa qarnigii 20aad. Boob wuu dhammaaday, 21aad baynu ku jirnaa. Dhulboob iyo meel la kala qabsado wuu dhammaaday. Kuwa Soomaali ah oo waxaad arkaysaa wax kaleeto oodan garahaynin Taban haya. War waxaad taban hayso adigoo Soomaali ah oo Etoobiyaana, waxa weeyaan tabo. Dad kale ha soo raacin, reerna ha tooganin oo ha taargadgaraynin. Waxaad taargadgaraysaa sharciga iyo sida loo degan yahay iyo nidaamka yaan ha ku deeqo. Systemkaasna waxa weeyaan waxaa lagu bedeli karayaa, saan soo sheegay, sharci baa lagu bedeli karayaa ee lagu bedeli karaya isnacaybsi iyo iskankaata laiskuma bedeli karahaye. System oo sharci ah oo Soomaalinimo ah oo Etoobiyaannimo ah ayaa lagu bedeli karayaa. Etoobiyaanimadkuna ma aha mid iska sheegtee, waa dhul Ilaah kugu abuurayoo waa qoomiyado isu tegay. Een adiga Soomaaliga ahow, waxa weeyaan adigoo adoo Soomaali ah Etoobiyaanimadkaaga ku faan. Soomaalida Kenya jirta, Soomaalida Soomaaliya jirta, meesha uu ruuxa Soomaaliga joogo waa Soomaali ee laakiin juqraafiga unbaa u kala bedelan. Waxa weeyaan kalsoonidaasna kugu jirto dalka iyo dadkana waa in ay Soomaali haddaad tihiin meeshaas waxaa idinkala jira xaqiinni baa idinkala jira, systemka loo qaybsaday buu idinkala jira, wax badan baa idinkaga maqan. Sharci ku doonta, waxaad ilaalisaan midnimada, ilaaliya, difaaca u istaaga, nina ku xadgudbina. Barnaamijkaas meesha ka socdana ruux soo dhoweynhayo oo damiir laho bini'aadana oo Soomaali. Waxaan kusoo gabagabeynhayaa tixdan yar oo tixdan yar baan kusoo gabagabeynhayaa. Murtasaqiin maankii laga qaaday oo mala awaal isu meerin, maandeeq milge ooma hayaane, masaartaada afayso oo maandeeq moolka yaysan ku tuurin.
Ugaas Mukhtaar, aad iyo aad, Mukhtaar Cabdulaahi Heebaan, Ugaas Mukhtaar Cabdulaahi Heebaan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay adeer. Marka innakoo barnaamijkii halkaa ka sii wadayna, waxaa la yidhi maskaxda aan kugu jirin walaalkaabay ku jirtaa, oo baroordiiqna waan ku daraynaa oo dadka la xasuuqay ee meel kasta lagu xasuuqay haddana waxa weeyaan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, oo mar walba waxa weeyaan Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Marka anigoo dib ugu soo laabanaya, waxa weeyaan yaa ugu dambeeyaa la yidhi meyd la sido. Waxa weeyaan shacabkeenii dhibka ku dhacay waan ka wada war haynaa. Haddana waxaa ka sii daran oo mar walba aad moodo in yacni wixii ay sii weji kala yeelanayaan guddoomiyaheenii waxa weeyaan Cabdullaahi Sheekh Axmed deg suf degmada, ha guddoomiyihii degmada Dhagaashuftu oo ugu dambeeyey, oo yacni waxa weeyaan adu waxaad eegtaa dowlad inta lagu soo duulay madaxdeedii la laayey, waxa uu harsan shacabkii inta lasoo dhaafay madaxdii la laayey, yacni xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaan. Marka waxa aan doonayaa inuu laba kelmadood oo ku habboon, kelmadaha ku habboon uu ka yidhaahdo walaalkii Najiib Sheekh Axmed, guddoomiyaha degmada ee ugu dambeeyey ee la dilay ee uu hoggaanka nabadgelyadu la socday. Marka Najiib, ku soo dhawow.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed halkan isugu yimiday, anigana igu marti qaaday. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu baaqayaa dowladda xilka haysa inay baadhitaan ku sameeyaan dadkii xasuuqyadii geystay, sharcigana la hor keeno. Cabdulaahi marxuumka, Allah u naxariistee, waxaa la dilay isagoo arrin samafal ah ku jira oo dad lagu soo duulay tuulo oo dadna la laayay dadna la dhaawacay u socda. Subaxdii ambalaasti qaateen, isagoo markaa dadkii dhaawaca soo qaadaya ayay dhexda u galeen oo ay dadkii Oromadu laysay uu u socday. Marka Cabdulaahi iyo laba wiiloo kale halkaas ay ku geeriyoodeen, wiilo kalena dhaawac baa soo gaadhay. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo xukuumadda In ay baadhitaan ay ku sameeyaan dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee falalkaas waxshinimada aha geystana in sharciga la hor keeno. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa deegaanka u dhalatay in ay muujiyaan midnimo xaaladdan lagu jiro oo ay gacmaha isqabsadaan si ay uga guulaystaan cadowgooda. Waxa weeyaan xaalad waxaa lagu jiraa adag baa lagu jiraa, dad kale oo inaga baxana hadda ma awoodno. Marka in gacmaha la isqabsado oo waxaan ugu baaqayaa ay arrimahan xasuuqa ah ee ka socda xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada u dhexeeya sidii ay uga hortegi lahaayeen inayna dhicin dhacdooyin kale oo foolxun inayna dhicin. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.
Najiib Sheekh Axmed, marxuumka walaalkii Allah u naxariisto iyo dhammaan intii kale ee ku geeriyootay, yacni gardarrada ama xaqdarrada ku dhimatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ee mar walba lagu hayo xasuuqa, Allah u naxariisto. Najiib waxaan leenahay wuu mahadsan yahay oo samir iyo iimaan. Anigoo magacii xisbiga jaaliyadda muwaadin Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Anigoo halkaa ka sii soconaya, waxa aan aada u jeclaan lahaa markaad eegto dilaaliinta iyo nimankan Oromada horkacaya, maamul walba waxaa keena waxa weeyaan waa xisbi. Marka haddii aad eegto prime ministerku OPDO buu ku socdaa, haddii aad eegto Cabdi Maxamuud Cumarna wuxuu ku socdaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo Etoobiya. Mar walbana waxa uu ku joogaa kalsoonida shacabka. Marka taa ha la ogaado in aanan ciidina soo faragelin karin ama maamulkayaga. Haddii marka aan dib ugu noqdo Jawhar iyo nimankan xasuuqa ka dambeeya, 90 cisho uu qabtay markii ugu dambeysay. Uu yidhi 90 cisho prime ministerku hadduu dhaafo wixii aan rabnay wuu qabtay. Marka waxaan isagana u sheegaynaa prime ministerku inuu noqdo prime ministerkii Etoobiya. Waan jecelnahay, waan soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin in uu noqdo prime minister Etoobiya. Marka waxaan ku soo dhaweyn lahaa oo kelmadihii ku habboonaa ka odhan lahayd afhayeenka jaaliyadda Khadar Macalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlay magaca jaaliyadda Toronto, waxaan ka tacsiyeynayaa halkan oon isugu nimid tacsi dadkii lagu xasuuqay, Oromo ay ku xasuuqday Tulli Guuleed iyo Mooyaale iyo gobollo kale oo fara badan, caruurta iyo maatida iyo haweenka iyo raggii birmageydaha lagu laayay meesha yaan tacsidiisa isugu nimid hadda inaan uga tacsiyeyno. Waxaan soo kolley soo jeedin lahaa hadda aniga tacsida kabacdi Soomaalidu inay israacdo oy ka midowda arrintan haysata ee soo noqnoqotay muddada ee dadka lagu leynayo ummad, caruurta lagu leynayo iyo haweenka iyo ragga, tuulooyinka lagu gubahayo, inay ay ka midoobaan oo maaragtay gacmaha iska qabsadaan. Oromadana mid baan u diri lahaa: deris wanaaggii la ahaa ee la isla deganaa ee muddada dheer ahaa inay iyagana soo celiyaan oo dagaalka iyo dhibaatada Onoog ay wado inay joojiso yaan iyagana baaq baan ugu dirayaa. Prime ministerka waa prime minister cusub una dhashay dadka dhibaatada hadda ku haysa qowmiyadda Soomaalida kalalka shanaad, in uu arintaas uu si cadaan ah uu uga hadlo oo una joojiyo, dadkiisana uu la hadlo. Baaqaasana isagana u dirahayaa. Waxaan idinka codsanayaa shacabka dhibaatadu gaadhay ee guryo la-aanta iyo barakacu ku dhacay ee ilmahoodii iyo maalkoodii ku waayey in aad Ilaahay horta uu wixii intii dhimatay samiri iimaan ka siiyo, inta noolna inay ka taxadarto oo sidii loo soo badbaadin lahaa falankeeda la galo. Dowlad deegaanka waxaan u malaynayaa arrintan ma ay fiirsanayso, way arkaan waxaa jira arrimo siyaasadeed oo dhinac kasta ahaa iska jira, maaragtay, oo siyaasaddii waxa weeyaan dhinac kasta way gashaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon uga baryaynaa inay maaragtay arrintaas iska soo afjaranto, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Intaan baan anugu dhihi lahaa.
Soomaali meel kasta oy joogto arrintan waa inay gacmaha iska qabsadaan, macaaradkooda iyo maxaafidkooda waa inay gacmaha iska qabsadaan. Bilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan oga tacsiyeynayaa, anu waxaan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan oga tacsiyeynayaa dadkii xuduudaha lagu laayay, dadkii xuduudaha lagu laayay ee Oromadu laysay ee sida foosha xun u laysay baan tacsi u diraynaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolla Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo cadowga. Waxaan kaloon leeyahay oo aan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Itoobiya, ugu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxaan leenahay dowladda adaa xukuma, adaana maxay ahayde shacabka xukuma, adaana mas-uul ka ah. Waxaana weeyaan waxaadna ka soo jeedaa qowmiyadda dadka laynaysa. Waxaan rabnaa inaad arrintaas aad wax ka qabato, waadna ka qaban kartaa, waadna maxay ahayde dadka waad ka qaban kartaa oo dadkan dadka laynaya waad ka celin kartaa, masaakiintan la laynayo ee maalinkii lagu doortay ilaa maalinka maanta goodinaya. Waxa weeyaan waa inaad wax ka qabato, waadna ka qaban kartaa ee ka qabo. Arrintaas baanu ku leenahay oonu kugu cambaaraynaynaa oo aad ka gaabsatay. Intaad wadamo u dhoofaysa waddankaagiiba olol ka kacayaa oo maxay ahayde Oromadii ayna laynaysaa. Daris wanaag baanu ku wada deganayn, weligana waan wada deganayn ilaa maalinkii lagu doortay ilaa maalinkaa maanta dadkanagiibay xasuuqayaan. Marka waxaan rabnaa inaad arrintaa wax ka qabato, adaa mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah. Marka inaad arrinkaa wax ka qabato baan rabnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga qabto wixii cadow nagu ah. Daris wanaag iyo wixii aan ku wada deganayn Ilaahay subxaana wa tacaala bogooda burcada Allah isu mariyo. Dadka islaynaya waa dad islaama weeyaan, bogooda burcada Allah isu mariyo. Inta maxay ahayde xumaanta wadana Allah ka qabto. Maxay ahayde Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowlad oo deegaanka u dhashay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay gacmaha isqabsadaan oo bogooda burcada Ilaahay isu mariyo, maslaxa kheyr qabta uu Ilaahay kala dhex dhigo Ilaahay idankiisa biidnillaahi kariim. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, way mahadsan tahay habaryartay sida fiican ay u soo dhigtay. Waxa aan aada u jeclaan lahaa laba kelmadood in uu yidhaahdo dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda DDSI ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka socday muddooyinkii maalmihii koobnaa hadda ugu dambeeyey. Ayaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaasi. Waxaana halkan ka soo jeedinayaa, maadaamuun ahay dhalinyarta Heego ee Toronto, waxaan halkan bogaadin iyo oga dirayaa, ma garanaysaa, tacsi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana leeyahay Soomaali markuu leydh yar u baxaba dad jecel inay demiyaan leydhkaas ayaa jira. Marka Soomaaliyey, hurdada ka kaca, warna iska haya. Midda kale, waxaan halkan kusii dari lahaa hadal yaroo kooban oo ah Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad jecel dadnimada, waa dad jecel horumarka. Midda kale, qabiil qabiil iyo ma garanaysaay inaad iska daysaan baan nigula talinayaa. Inay Soomaali israacdo baan ku faraxsanaan lahaa aniga maanta. Waxaan leeyahay Soomaaliya tooso. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay isaga oo ah muwaadin Soomaaliyeed, dhallinyarada gaamurtay ee Heego. Marka waxa aan ku soo gabagabayn lahaa, iyada oo maaragtay aan intii la odhan lahaaba aan nidhi, waxa aan ku soo gabagabayn lahaa sida uu sheegay Aamiin, oo maanta aad moodo inuu noogu daayar yahay intayada meesha fadhida, in gacmahaan isqabsano oo dilaaliinta iyo magafe iyo magcaanta nimankan dhifranka ah inaan maaragtay iyaguna ay soo raacaan dadkooga oo ayna maaragtay noo soo raacin cadow. Soomaali waxa ay taqaanaa waa dagaal.
Marka meel guddoomiye degme lagu dilay, berrina waxaa ku xiga madaxweynihiinii baa la dilay. Marka waxa weeyaan wax loo dul qaadan kara maaha. Ciddii mas-uulka ahna cid walbay garanaysaa. Waxay qusaysaa Lemma Megersa oo OPDO, waxay qusaysaa Prime Minister Abiy, oo waxay qusaysaa Jawhar Binu Kadaab. Yacni dhammaantood markaad eegto, yacni in indhaha la iska tira maaha, waa wax la xallin karo oo wax laga qaban karo. Soomaali waxa ay taqaanaa waa dagaal. Dagaal dib ha ugu celinina. 2 sano ka hor waxay ahayd deegaanka keliya ee nabadgelyada markii la yidhi waa emergency state Ethiopia laga reebay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka haddii aan markaa eegno xisbiga keenay nabadgelyada, horumarka iyo wada noolaanshaha, mar walba waxa ay ku dadaalaan in ay dastuurka dhinacooga ay hayaan uuna marna ka siiban. Marka dadyowga ay ka siibanayso sida iminka Oromiya oo kale, waxaan aad u jeclaan lahaa in ay dhinacooga xajistaan. Haddaan mid yar idhaahdo, nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo kale, inkastayna kuba habboonayn iminka inaan meesha keeno, madaxweyneyaasha deriska oo dhan waan ixtiraamnaa, oo wax dhibaato ah haddii ay miidiya dowlad deegaanka noqoto iyo hadday shacabka iyaga noqoto iyo haddii ay idaacadaha iyaga noqoto, waan ammaanaa oo waan jecel lahay, ma aflagaadayno. Marka Faysalna waxaan aad iyo aad ugu codsan lahaa inuuna kala garto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi, waan soo dhoweynay, waana jecel lahay inuu madaxweynaha iyaga markaa yacni aflagaadadan joogtada ah waa laga qurux badan yahay. Sidaan anagu u ixtiraamno inuu u ixtiraamo ayaan jeclaan lahaa, because igama mudna, waa nin weyn inaan aflagaadeeyo, laakiin way fudud tahay. Marka waxaan ku soo gebagabayn lahaa xisbiga talada haya inaan garab istaagno madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, inaan garab istaagno, in yacni maaragtay aan gacmaha isqabsanno. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.